Waxyaalaha ugu daran ay ku tusayaan waxaa ka mid ah qolooyinka markaa baacmushtarka sameeya ee scamka ah. Halkan waxay kusoo dhigeen, haddaad ganacsigan aan nagala qayb qaadato, waxaad mustaqbalka helaysaa diyaarad, waxaad helaysaa markab. Yaa diidaya markab iyo diyaarad? Jasiirad yarood keligaa kuu gooni ah, gaari iyo dee xaajiyad, nolosha sidaasaa loo nooliyay ku looyihiin. Waxaasoo dhan annaga ayaa ku kabayna. Beenta ay ka mid tahay waxaan kuu sheegayaa, wuxuu ku yidhi, "How can one ton ten then 1 million?" $1 baa 10,000 kuu dhashay, kadibna 1 million bay kuu dhashay, nala soo xiriir. Waxba kama jiraan, waa been weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, markaa like iyo labadiga saaxiibada la wadaagto. Annagu xoogga ma saarno siyaasadan iyo qabyaaladan waalato tiraahda soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu xoogga saarnaa bal inaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran channelkayga iyo bulshada Soomaaliyeed ee kaleba aan u faa'iideeyo oon is iraahdo waxaan waxbaad ka garanaysaa ama waad soo bawsatay. Mar kale waa walaalkiin Mahad Cabdulle, Turbashaash Family. Kelmadeydii xasuusnoo wadaage ayaan halkaa mar walba, hadalka wanaagsanina waa dawo. Aan kasii soconno. Maanta waxaan doonayaa in aan ka wada hadalno, wax badan baanu maqalnaa forex, forex trading iyo forex scam, intaa baanu maqalnaa. Waxaan idiinla tusayaa, bal weliba dhinac kalena idinka tusi doonaa, ase computerkana idinku tusi doonaa scamska iyo sidaad iskaga ilaalin lahayd. Haddaba waa maxay forex? Forex waa lacag la kala wareejiyo markaa exchange siday u badan yihiin. Maalintiina waxaa la kala wareejistaa lacag dhan 5 trillion, 5 trillion. Kuma oran hadda 5 billion, waxaan ku yiri 5 trillion. Caalamkao dhan, from Japan, Ingiriiska, Ghana, Maraykanka, meel walba, Carabaha way ka dhacdaa. Dad badan oo markaa waxaa jira, wadamaduna waxay u sameeyaan regulating, oo wadan walba qofka markaa noqonaya inuu ka baacmushtaro waa la diiwaangeliyaa, dowladda diiwaangelisa, wuu rajiis garaysan yahay. Waxaa jira haddaba, markaan gudaha u galno, dad fara badan oo ka faa'iidaystay dadka kale ee lacaga beena tusa. Waxaan idin tusi doonaa sawirada iyo si ay soo qaataan iyo waxaasoo dhan. Marka intaasoo dhan way idii dambaysaa markaad xagga dambe videoga ka daawatid. Waxaan doonayaa haddaba anigu inaan soo qaato dhinaca way jiraan forex saxa oo si saxa u shaqeeya. Yaa loogu talagalay forex inay lacag ka samayso? Yaase iska ilaalin kara? Waa intaan isweydiinaynaa. Ma tahay adigu nin inaad YouTube inaad wax kasoo yaro akhrisatay, inaad halkan timid, bulshada aad timid, xafiis yaroo riwaayadoo kursi qurux badan iyo miis qurux badanna aad samaysay, ayaa tiri, "Waxaan doonayaa inaan lacagihiina ii dhiibtaan"? Dadka Soomaaliyeed waxaanu nahay waddan celceli 8 ilaa 10 milyan ah. Waxaan ka hadlayaa inta gudaha markaa ku hoos jirta ayaan ka hadlayaa. Waxaa jira haddaba xafiisyo, kaba soo qaad iminka Etoobiya oo kale, Soomaalida ku nool Etoobiya, waxaasoo dhan waxa weye dowlad adag baa ka jirta, regulation baa ka jira, mana laga ogola lacaga la kala weydweydaartay iyo xaggee kaaga soo dhacaysaaba. Xataa haddaad guulaysatid, meel ay kaaga imanaysaa ma jirto, waayo wixii oo dhanba jid iyo dariiqa iyo wadiiqa ay maraysay leedahay. Haddii aad maqasho kuwo ku odhanaya, ama adigoo Soomaaliya nin inuu ku yimaado ku odhanaya, "Lacagtaada ii dhiib," waxba kama jiraan, aan kugu shaqeeye. Waanu ognahay dadka Soomaalida waxay lacag fara badan oo kaasha, caalamka cid kaash haysata oon Soomaali ahayn ma jirto. Markaan daacad wada hadalno, cid walba waxay ku nooshahay, soo qaadan doonaana barnaamij ka samayn doonaa dhibaatada credit cardka. Cid walba credit mushaharkiisa waxaa sii goosanayaba kaarar hore uu sii isticmaalay ayaa sii goosanaya. Marka yaana taa ku mashquulin wadaagay, waxaan kuu sheegayaa waxaa jira dad yidhaahda waan kuu shaqaynaya. Haddaba aan soo koobo, yaa ka shaqaysta? Waxaa loogu talagalay horta qof keliya inuu isdaberi karo. Lacagaha laga sameeyaa ma tahay lacag $1,000 baan fariisanaya lacag ka sameynaya ama 10,000, ma aha. Dadka laga hadlayaa waa dad 5 million, 6 million oo uu markaa haysto $12 million, 12 milyan buu haystaa, 6 milyan buu isku dayayaa bal inuu wax ku helano. Ninkaas macquul inuu maalintii helo 100,000, 150,000. Hadda $6 milyan baa laga hadlaya. Waxaa jira laba barnaamij oo markaa la yidhaahdo risk taker iyo safe. Waana taa hadduna dadka Soomaalida dhibaatada haysataan kuu sheegaya. Nin buu lacag ka soo qaadaya, $100,000 buu soo arooriyey. Waxaa jira marka waxa la yidhaahdo 100% risk taker. 100-kaa kuni way ku daynaysaa, ama 100-kaa kun laga yaaba inaad $10,000 ku hesho. Iyo mid la yidhaahdo 80% safe. Lacagtayda 1000-kaa dollar ama 10-kaa kun wuxuu ku khamaarayaa ama dee uu ku shaqaynayaa celcelis wareejintu $2,000. 10-kii kun meesha yaalaan, laakiin 2,000, 8,000 baa waxay noqonaysaa safe, oo labadaa kun baa markiiba ba'aysa. Waxaa lagaaga baahan yahay haddaad lacag samaynayso ba forex waxay furan tahay 24-ka saacadood. Saddex qofood oo 7 saacadood, 8 saac, 8 saac iyo 8 saacadood soo jeeda oo computerka meelna ka ilbiriqsanayn. Waxaa lagu xisaabtamayaa hal ilbiriqsi, hal ilbiriqsi baa lagu xisaabtamayaa. Haddaad ka jeesatid oo soo jeesatid, waa ku daayay baan maqli jirnay. Marka kaba soo qaad inaad $1,000 dhigtay. 1000-kaa dollar waxaa macquul ah haddaad soo jeedo inaad $10 ka faa'iidid. 10 bil lagu daray 34-ka cisho waa imise? Ciyaar maha, waa lacag weeye, oo $300 mala oo dollar eed dhigtay waxaad ka faa'iideysaa hadday u badato cirka ka baxdo $30 ayaad ka faa'iideysaa. Si kastaba celceliska aad ka faa'iideysaa. Laga yaabay inaad khasaartana $300, bal u fiirso, ama $500 inaad khasaarto, laakiin faa'iidada inaad hesho waxaa la yidhahdo $10. Haddaba ka soo qaad dhibaatada dadkeena haysta waxa weeye lacag bay dad ka soo qaadayaan, way soo aruurinayaan niman scam oo halkan oonan ka fiirsan oo markaa ku tusi doona diyaarado meel qurux badan inay ku geeyaan, aada waalato, ku oran doona profitkaasaan ku siinaynaa. Algorithmkiisii, websitekiisii su-aala weydiin, meeshuu ka tirsan yahay weydiin, haddii Ilaahay ku roon yahay qolooyin dowladdii uu ka diiwaan garaysan yahay, waxaasoo dhan muu weydiin. Lacagtii buu dhigay, meeshii buu geliyey, $10,000 buu dadka soo qaaday. Tobankiisaa markuu u geliyey waxaa la tusayaa sawir humaag beena, 10-kaa kun 20,000 baa kuu darsan, green beena loo dalacayaa oo alaabay haystaan, 20 bay maraysaa. Isna dadkiiba u diraya, wuxuu leeyahay waxaanu haynay 20. Alright, waxaa lagu leeyahay lacagtaada 20 maxaa, 30 kala keenso, 40 keenso, si aanu hal mar 100,000 u gaarto. Dad buu ka soo aruurinayaa hagbado islaamo waxba jirin oo kaashkii la fadhiyo waxay ku qabtaan la. Runtii dadka Soomaalidana waxa weeye fikrad abuur ma lihin inta badan. Waxaan eeg u fiirso, copy baynu nahay. Nin baa wuxuu samaysanayaa cafe, cafe baa la wada samaysanaya. Nin baa dhul bay ka dilaacday. Nin baa wuxuu iibsanayaa makhaayad, makhaayad baa la wada furanaya magaalada o dhan. War waxaad la iman kartaa hal abuur baad noqon kartaa, wuxuu doonaya ha ahaado. Caday baad ka beecmushiri kartaa, aad oran kartaa inaad ammaantood xayeysi samayso, keento caalamka oo tiraahdo cadaygani ilkaha ayuu u wanaagsan yahay, qorigani intaad kan isticmaalaysid. Laga yaabaa in lagaa iibsado, Ruushku yidhahdo annagaa ku badbaadnay, ama Maraykanka uu intaasoo cadaya malaayiin export aad samayso. Marka dib aan ugu soo noqono, greenkaasaa loo shidayaa, lacagtii unbuu ku gurayaa, ku gurayaa. Markuu is yiraahdo la bax, withdraw 10,000, hadda lacagtuu filayay waaba 300,000, wuxuuna dhigay 100,000. Markuu is yiraahdo 10,000 la bax, withdraw samee, waa loo diidayaa. Hadduu xanaaqo qaylqaylinaya, block baa markii la saaraya. Saddex company oo waxaan garanayaa Soomaaliya, Turki jooga iyo qaar Xamar jooga iyo Hargeysa oo u malayn jiray run run moodayey oo dad lacag ka soo aruuriyey. Dadka aad arkaysid aad maqlaysid maaha, iyagu shilin may qaadan. Haddaad arkaysa nin baa lacag dhacay oo Soomaaliya waxba kama jiraan, lacagahoodii dhan waa la dhacay, way istiirayaan oo bale iska dhigayaan, baabuur qurxoon iyo lacag ma haysto, waa lay dhacay iyo ha rumaysanina. Lacagtii oo dhan waxaa ka dhacay niman scam ah. Siday u shaqeeyaanna waa tan aan ku tusi doono. Marka haddii aad gelaysid forex adiga keliga keliga oodan qof ku xirnayn, qof bini aadana lacag aadun lahayn oo adigu aada la timid lacagtaaduna 1000-kaa dollar isku celceli, $1,000 oo maalintii $10 ka heshay, intee u socota adigu?
30 cisho waa $300 Xamar, Hargeysa. Haddii aadan qaad iyo riwaayad cunin, 300 kaa badan oo aad markaa aadan samayn waxa la yihahda risk aadan samayn, waxaa la yihahdaa 70 percentage safe, 30 percentage oo markaa noqonaya kunkaaga dollar $300 noqonaya. Saddexdaas laga yaabaa inaad $5, $6, $7 haddaad soo taagnaatood, laakiin de waa inaad soo jeedaa 24 saacadood soo jeedaa. Laba qofood oo markaa de 150 iyo 150, $300 laba qofood ku shaqaynaysaan, $300, 150 iyo 150 ay kideereen, intee laga helaa? Ha filin lacag baan ka samayn karaa. Waa adigoo 5 milyan oo dollar Wadaage geliyey, ma garanaysa? Marka ma jiro company saxa. 90% waxay u badan yihiin scam la doonayo lacagtaada in la dhaco. Group lacag aad ka soo aruurisaana ma jiro. Haddaad maqasho dad baa group isku tegay, waxba kama jiraan. Imsu faa'iidaya haddaan 1000 dhiibo, kun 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 kun, 5000 oo qof oo shan la nahay oo $10 laga faa'iidayo, waxaa kuu dhaama adigoo kunkaaga dollar wax kale ku sameeya. Tiraahdid sida dharka loo talo, maaragtay, gacanta loogu talo, magaalada usoo baxdo, tiraahdo funaanadan gacantaa lagu talay ama funaanadan Wadaagay halkan ku qoran tahay, kan mashiin baa sameeyey, gacan baan ku sameynaya, homemade Wadaage ayaa la sameeyey. Dadkuna way xiiseeyaan. Caalamka haddaad timaado, tirahdo gacanteeda xaaskayga kusoo samaysay, waa lagaa iibsanayaa. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye, waxaan doonaynaa deg deg, lacag deg deg ah ayay Soomaalidu iyo dad fara badan oo scam lagu sameeyey. Anigu wax badan kama aqaano, laakiin waan u kuurgalay, meelo badan baan soo bowsaday, wax badan baan soo akhriyey, wax badan baan la socday. Waxaan ka shaqayn jiray bangi. Annaga waxaanu iibin jirnay lacagaha, waanu laakiin de sharciyan baanu iibinaynaa, maaha lacag inaan scam sameynaysid. Waa bangi dowladdu leeyahay ka shaqaynayay. Bangaa dowladduna waxa weye guryaha, lacagaha, waxaasoo dhan. Lacagta Jabaan waqtigay fiicnayd. Hadda adduunku iminka waxay iibsadaan, inaad maqasheen mooyaane, RMB-ga Chineska aad baa loo iibsadaa. Maxaa yeelay waxaa laga fikirayaa 20 sano soo socda mustaqbalka in noqon doonto lacag hard currency-ga adduunka maamuli doonta. Bitcoin bay dadku iyagana iibsadaan. Marka sababta loo sameynaya ninka Soomaaliga, markaa adduunyada kale, dadka kale adduunku waxay ku xisaabtamaan long range business wax la yidhaahdo, 20 sannadood. Waa run in qof qoran doono waaba dhimanaysa, dhimashada waa xaggeeda, taana kama wada hadlayno in qof walba dhimanayo, waa xaggeeda. Saacaddan aan kula jiro markaan saa u baktiyo ayaan dhici karaa. Marka laakiin waxaa laga hadlayaa family, caruurtaada, jiilkiisa inaad u samaysid wax maaragtay baacmushtara oo dheer oo fog oo taariikha oo tiraahdo 20 sano kadib ayaa maaragtay lacagtan insha Allah korna ugu kacaysaa, garanaysa? Marka laakiin anagu waxaan doonaynaa easy come, easy go, markiiba inay deg deg aan ku helno, aan deg degna ay nooga baxdo. Lacag deg deg lagu helana faa'iido dhadhan ma laha. Waxay ku xiran tahay inaad usoo dhidito, in loo soo halgamo. In marka haddaad ka qayb galayso Wadaagi, lacagahaaga dad ha u dhiibanin. Waan la soconay London waxay ka dhacay habeen dhaweyto, intaasoo qof oo ishaystay oo ceeb imika inaan idiin soo daayaan doonayay idi tuso. Waan kala xishooday, naftaydaan kala xishooday, waan u yaxyaxay nin weyn oo halka la haysto lacagtayadii la oranayo. Isagu iyagaa kasoo usoo dhiibay, computerkaasoo galeen, scam baa kala wareegay wixii oo dhan. Wuxuu tusayay uun celceliska kala wareega ee greenka. Waxaanu haysanaa 2 milyan bay maraysaa. Dadku way farxayaan. Dadku marka sanadkii marka la gaaray waxaa la yidhi lacagahayni dee maasha Allah, profitkiina sii. Kuwii markuu wacayna block, block baa lagu sameeyey. Dee khaladka yaa leh? Kuwii lacagta u dhiibtay iyo ninkan yiri waxaan idinku samaynayaa. Weliga aniga haddii milyan kasta aan aqaano inaan dad lacagtooda kasoo ururiyo, kuma khamaarayo, kuma khamaarayo, because markaad gasho risk taker noqoto oo doonayso inaad waxaan aad mar qoro faa'iido, waa khamaar. Laakiin haddaad isdejiso, dulqaadato, degto, aayar u kuur gasho, kana kii saxda ma yahay, usbuucii hore eegto Chineska lacagtooda meeshu marayay, Jabaniisku meeshu marayay, intuu Eurogu meeshu marayay usbuucan waa sidee, xaalka caafimaadka Maraykanku ma kor buu u kacay COVID-19 mise hoos buu u dhacay? Hadduu markaa hoos u dhacay, dee waxa weye culays baa degaya oo dadku shaqaa bilaabmaysa, dhag waa taabanaysa. Waxaa leedahay usbuuca dambe waxaan doonaya inaan Dollar gato, magaranaysaa? Laakiin haddii aadan caafimaadkii, haddii aadan businessyadii kale, haddii aadan la socon oil marketka aadan la socon, haddaadan la socon gold meeshuu marayo, dahabku meeshuu marayana aad la socon, oo just dhaga la-aan iyo indha la-aan aad iska forex baan wax ka garanaya aad iska tiraahdo, saaxiib, waxa weeye waad hungoobaysaa. Waxbayaan hadalkeeda ku daalinin. Waa walaalkiin Mahad Cabdulla. Dhaliish waa xaggeeda. Waxaanu samaynay barnaamij Solabort kasoo gala YouTube-ka. Solabort haddaad ku qorto, usbuuc walba inta ku dadaali doono barnaamij arrimaha bulshada ah. Marka labadii usbuuc oo ugu dambeysay, aniga Cabdinaasir Ismaaciil Sola oon halkaa ka daadihino barnaamij aan u bixinay arrimaha bulshada, marka oo usbuuc leh, insha Allah iyaduna halkaas ka dheehan doontaan. Mar kale waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Haddii aad xiiseynayso funaanadahan wadaage, ayeeyo, iyadoo maaska ah, waxaasoo dhan, iyadoo boorso ah, kulli waan idii haynaa. Ti hoostana waan idinku soo qoraynaa, halkaas ka order garayso. Laakiin waxaad ku qortaa Turba 10, markaa 10% ayay lacagtu kaa dhacaysaa markaa Turba 10 aad ku qorto markaad dalbanayso. Mar kale walaalkiin Mahad Cabdulle, isma dhaafo. Hadaad is leedahay barnaamijkani ummaddu anfacaya, waad qaybin kartaa. Bye bye.